Dhalay sooma kala kacsan. 2-3 kun oo doolar ninkii ii keena dhac aan ku siihaa, waa laga dhisaa.
Assalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan inii salaamayaa. Waa anoo mar kale ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Jikadayda kusoo dhawow. Waxaan u baahnahay service dadka yaqaano deliveryga. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka quman ee deliveryga baryahan aada iila shaqeynaya. Insha Allahu tacaala aniguna bonuska iyo dalacsiintaan idin siin doonaa. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, jikada kusoo dhawaada Nadiif Qaran. Waana idin salaamaya. Waxaa la yidhi xumaanta bahasha la dhaho, xumaanta markii layska qaban waayo oo xumaanta layska reebi waayo oo xumaanta laysugu sacabtumo oo qofku uu arko in waxa la daawanayo ama la jecel yahay ay noqdaan xumaanta oo waxa wanaagsan laga cararo, saanoo kalea ka dhalata, sidanoo kale ayaa ka dhalata. Hooyaa gabadheeda soo duubta. Waxaynu bulshada ku aragnay oo miidiyaha aynu ku aragnay oo ina wareeriyey, naag ninkeeda soo duubta waa aragnay, tu gurigeeda ina tusta waa aragnay, tu dabadeeda ina tusta waa aragnay, tu meel walba soo dhigta waa aragnay. Maanta wixii kasta waa la dhameeyey. Ninkii waa lasoo dhigay, naagtii waa lasoo dhigay, bahladii, cawrooyinkii iyo candhooyinkii iyo dabadii dadka ku taalla waa lasoo dhigay, waa la iscaayey. Wax xumaana oo hartay dee ma laha. Ilmihii unbaa haray, soo ma? Ilmihii unbaa haray. Maanta maxaynu maraynaa marka? Maanta waxaynu maraynaa hooyadii ya markaanu ini leenahay war hooy jooga, war Soomaaliya jooga, war xumaanta aynu iska qabanno, war maaragtay xumaantan cadaawinaysaan joojiya, war dadkana xumaanta ku dhiirigelinaysaan joojiya. Waa aragnay shalay waxaan idiin soo dhigay wiil iyo gabarh isla niikinaya oo gabadhina leedahay ninka alaabtiisa Allaha ii daayo, wiilkii leeyahay gabadha alaabteeda Allaha igama qaado. Waa aragteen hore. Maxaad u aragteen wiil iyo gabdho yaryar oo uu soo kaxaystay oo iyaguna cawradooda ka sheekeynaya? Wax aynaan soo marin, naago iyo niman isqaba oo iyaguna waxa aragteen dhigaya. Wax walba media waa soo maray. Maxaa keenay? Because taas markii qofku video xun intuu soo dhigo ama uu qofku caynayo ama uu xumaan ku faafinayo, aad 10,000, 30,000, 100,000 aad ku daawataan, meesha xumaantu ka socoto aad ku yaacdaan oo qofkii commentigiisii uu cirka galo, idinka dembigan inuu imaanayo idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uul ka ah, Soomaaliyey. Laakiin dadka wax waanaya ama dadka dhah war xumaanta iska ilaaliya, war jooga, war sidan inama anfacayso, waxaad u taqaaniin war waxay meesha ku hayaan male, war lama daawado, war waxba macnaa ma laha, anigu waxaan jeclahay heblaayo, anigu waxaan jeclahay hebel, anigu waxaan jecl. Waxa aad ku jeceshaa waa fusuq iyo cadaab uu kugu wado, waa fusuq iyo cadaab uu kugu wado. Laakiin miraheedii baad maanta haysiin, miraheedii baad maanta haysiin. Hooyadii maanta gabdhihii baa la iibinayaa, maanta gabdhihii baa hooyooyinkii iibinayaan. Shalay ma arki jirteen? Ya shalay Soomaaliya ma arki jirteen gabar la dhaho nin baa iibinaya ama nin baa soo bandhigay ama nin baa qaawiye? Ma arki jirteen? Maanta waxaad haysiin hooyo gabadheeda biicinaysa, hooyo gabadheeda biicinaysa oo le 3000 ninka iga siiya waa siinaya. Waxa keenana waxay ahayd taas iyo mid ka darana waa sugaynaa, waa sugaynaa. Hooyo iyadana iyad iskeed iyadii gabadheeda intay isgarab seexdaan laga macsiyaysanayo oo isduubaya, iyadiyo kuwii la tumanayaba oo miidiyaha lasoo dhigayana waa sugaynaa. Wax kaloo haray ma laha dee wax kaloo haray ma laha. Maanta maxaynu maraynaa? Ilmihii inaynu duubno oo aan dhahno ma aragtaan, hooyo sii jeenso, hooyo dabada lux, hooyo sidan yeel, ya ka dambena aada gorgoriso adoo hooyadii ah. Heerka waxayna gaarsiiyey rag iyo dumarba waa dhaqaaqdeen. Nimankiina waxa weeye jaantaa rogan waaye, intaa xun bay ka helaan, meelaha xunxun bay ku jiraan, waxaasay ku raaxaysanayeen. Hooyooyinkina maanta heerkaanaynu maraynaa, maanta heerkanaynu maraynaa Soomaaliya, heerkan baynu maraynaa. Yaa ina geeyey? War yaa ina geeyey?
Asxaabta mujeediin xabadaas anaa dhalay. Sooma kala kacsan.
Si fiican ma aragtaa?
2-3 kun oo doolar ninkii ii keena dhac aan ku siihaa, waa laga dhisaa.
Ummad markay rogman rabto, ummad markii ay rogman rabto, sidan oo kalea ku dhacda. Waxa keenayna waa idinka. Maalinta qiyaamana idinkaa layni weydiinaya. Ay xumaanta saa u daawada, meesha xun isugu taga, meesha fiicanna ka carara. Anigu horaan idinku sheega Nadiif Qaran ahaan, wallaahi oo bilaahi, maalin baa imaan doonta cajladahan aad hadda ka carartaan, aad daawataan kana shalaydaan. Laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyey in maanta hooyooyinkii ilmihii biiciyaan.
Gabdhihii biiciyaan. Hooyo intay soo istaagto fidyow gabadheeda intay dhahdo, "Hooyo, derbiga aadi, hooyo, isla dhaqaaji, hooyo, marada isku qabo," ya ay duubto, ay suuqa ku biicgeyso, ay weliba lacag jaban ku naadiso. Yaa gaarsiiyey? Idinkaa gaarsiiseen. Gabadhaas kuwaa waxay u qorayaan "Keep going, waa bahal qalanjaa, waa gabarh qurux badan, maasha Allah, gabar fiican baa haysataa, keep going, wallaahi bilah, waa runtaa, way istaaheshaa ka badan" baa lagu. Qof keliya oo commenti u qoraya oo dhahaya "Hooyo saqajaamadaa tahay, dayuusad baa tahay, stupid baa tahay," qof dhahaya malo iyada u nasteexaynaya. Haba cayda hadday rabtee, because cadaabtaad isugu yeertaan, cadaabtaad isugu yeertaan Soomaaliya, khayrkana waad ka carartaan. Ma wax kasta oo xumaana u ka socda, haddaad naag naag caayaysa aragto, haddaad niman is caayaya aragtaan, haddaad tuqaawan aragtaan, haddaad bilaayo lasoo bandhigaya aragtaan, haddaad ciyaal lago dhalinyaro lago-an aragtaan, kulligood waad u sacabtuntaan, xumaantaad ku wadaan. Waad aragteen hadda kuwiin qaawan iyo gabadha kaloo is haystaan. Weli kama soo hadlay, laakiin waa ka soo hadlaya. Waxa commentiyo loo qoraayo ee laysku qoloba qolo la safan tahay, ee qoloba qolo support garaynayso, waad yaabaysaa. Hal qof oo xumaanta ka celinaya, hal qof oo kala qabanaya, hal qof oo runta u kala sheegaya male. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Waxa ina gaarsiiyana waa xumaanta aynu faafinayno. Maxay tahay marka waxa la sugayo? Dhulkoo inala rogmada, dhulkoo inala go'a baa la sugaya. Wallaahi oo bilaahi, Soomaaliyey, idinkoo taagan baa dhulku inala gariiraya oo inta kor laynii qaado hoos layn geynaya. Waryaa, intaa lagu arkay gabadhaas, ninka gabadhaas reerka dhalay, hooyada weyn iyo wixii qabay iyo waxay ka soo jeeday, kulli miidiyaha waa ku jiraan. Kolley waxa commentiyada qorayay ka mid yihiin, commentiyada loo qoraayo. Fiidiyowgaas intuu maraya haddaad indhaha saartaan waad naxaysiin. Hadday wanaag ka hadlayso, hadday leedahay "War dhalinyaro ishagaajiya, war qofkana dhibaataysan ha la caawiyo, war qofkana xanuunsan ha loo gurmado," hadday dhahdo, qof rabo ma leh. Waa laga cararaya, waa laga cararaya, lama daawanayo, lama share garanayo. War qofkan caloosha xataa kasoo jeedee bal u share gareeya. Meeqa fiidyow oo dad dhibaataysana baan soo dhignay oo hal qof oo share gareeya laga waayo? Iska daa waxaa siisaane. Laakiin fiidyowgan ilmihiina aad ku biicinaysiin maanta waxaa gaarsiiyey wax kastaa soo dhammaatay, xumaantii baa soo afjarantay. Sababto wax haray ma leh. Sariirihii keente, dabadiini keente, nimankiini keente, candhadiini keente, idinku iscunte, dalkii iibsate, ummaddii oo dhan gabagabayse. Wax inii haray markaa weydeen, ilmihiinay ka shidanta, ilmihiinaad ku noqoteen. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal arka.
Asxaabta, mujeediin xabadaas anaa dhalay. Soo kala kacsan.
Oh my God. Fiiriyaha.
2-3 kun oo doolar ninkii ii keena dhac aan ku siiyaa waa dhisaa.
Maaragta Wi cunug yaroo kalena sariirtuu saaran yahay, joodarigeeda iyo gurigeeda dhexdiisi waay, waa barabaraheedi, waa gurigeeda dhexdiisi. Cunugtaa yari hadday u badato 13 jir waay, ama way ka yartahay, 13 jir ama 14 jir waay. Hooyadii dhashay baa iyadoo 40 jira waxay ku waaninaysaa inay isbeecgayso, inay maarata camera ka duubto, inay miidiyaha dhigto, iyadaa ku waaninaysa. Berri maxaad arki doontiin? Guriga dhexdooda iyadoo lagu haysto, gurigeeda dhexdiisa iyadoo keen, sababta iyadaa u horseeday. Adaa ka shalaayi doonta naagtaadani akhlaaq xumada iyo sharaf dhaca iyo dayuusnimada aad keentay. Wallahi waad ka shalaayay. Maanta hadday gabadhaasu nin intay keensato sariirta la korto, joodarigaa muuqda ee ilmihii saaran yahay, cunugii yaraabaa u saaran, gurigeeda dhexdiisi waay, gabadheediiyo 13 jir ama 14 jira waay, waxay beecinayso 3000 ku beecinayso, ay leedahay, "Maaragtiin, anaa dhalay, hooyo saan dheh, hooyo xagga u jeenso," ay leedahay. Waxa commenti loo qoraayo iyo waxa lagu keep goingnayo iyo kuwa dhahaya, xataa lama dhahayo "War waad qaldan tahay." Waxaa leeyahay "Waad quman tahay, wallaahi bilaa qalanja haysataa, waa bahalay ka dhacday, keep going, wallaahi maasha Allah," baa lagu leeyahay. Xumaan baa lagu dhiirigelinaya. Hooyo maaha tanu. Fidnadan oo kaleeto haddaydinaan Soomaaliya iska qaban, haddaan loo istaagin oo la iska qaban oo aydinaan joojin waxa aad daawanaysiin ee dadka xun oo xumaanta wado aad u sacabtumaysiin, wallaahi oo bilaahi dad badan, sababto ah anigu maba arkinba wax fiican. Dad baa waxay kuleeyihin anagu xumaanta ma necebna. Haddaad necebtiin, idinkaa daawataan, ma arkaysid meel khayr lagu hayo ay gelayaan. Wadaad hadduu muxaadarayna labaa daawata, nadiifaaba ka dad badanba wadaadka. Wallaahi wadaadada muxaadaradinaya oo wax kasta ka sheekaynaya anaa ka dad badan. Sa anaaba laga yaaba 200 iyo 300 iyo inay daawateen, isaga waxaa laga yaaba 30 inay daawato. Laakiin gabar gabadheedii beecinaysa, hooyo markay ilmaheedii beecisay Oo gabadheedii soo dhigtay, berri maxay sugaysaa? Cunugtan yari waa 13 jir ama 14 jire. Berri markay nin u keensato oo sariirta la korto, hooyada maxay leedahay? Sababta iyadaaba beecisay, iyadaaba beecisay. Hadda cunugtaa yartaa teleefon bay wadataa, media ku jirtaa. Isla markaa mid arkay hadduu intuu usoo qoro dhaho waa okay waay, way keensanaysaa. Sababta hooyadeedaaba raalli ka oo leh ninkii ii yimaada. 3000 bay wax weyn uga dhigaysaa gabadhaa yar. 3000 haddii la siiyo inay okay tahay, xaalku okay yahay bay hooyada tusaysaa. Waa hooyo, meeshii hooyada waaye. Markaan mar kasta inay dhaho barnaamijyadayda, war hooy jooga, war hooyadu hadday guriga ka baxdo oo hooyadu wax hagaajin weydo, adduunku wuu rogmadaa. Meesha hooyo maanta gabdhaheedii beecinayso, waxaa haraad sugaysan maxay tahay? Idinkaan idinka sugaya. Laakiin Ilaahayow markhaanti ka ahow, Ilaahow maalinta qiyaama markhaanti ka ahow, oo Ilaahow haddaad dhulgariir soo wado markhaanti ka ahow, oo Ilaahayow kuwan xumaanta sidaa u faafinaya, khayrkana ka cararaya, adigu naga qabo, because waa fidno. Qof kasta kaban buu qoraya, qof kasta buu ku dhiirigelinaya. Intaasoo wax baynu aragnay maanta, waan aragnaa TikTok waxa ka socda, waan malaynayo waxa socda iyo dadkan miidiyahan Soomaalidu siday u adeegsanayso iyo xumaanta siday isugu dhiirigelinayaan iyo gabdhahoodii siday TikTok ugu jiraan, tanoo kale inay dhacayso. Wax kale waan filayay, laakiin ma filaynin hooyaa ilmaheeda keenaysa. Wallaahi ma filaynin. Wax kale waan filayay inaan faraha ka baxnay, inaan gablanay, inaan dhammaanayno, in hooyada iyo aabuhu haddii ay guriga ka xumaadaan gurigu burburo, inay ilmaha dhibkoodaas u imaanayo. Wallahi waa filay. Wuxuu yidhi ninkii laba isa saar, labase isma saarin, isma saarin, weligayna kuma fikirin hooya intay gabadheedii soo istaajiso oo weliba ilmo yara oo weli aan qaangaarin intay soo istaajiso dhahaysa beec waaye, waa qurux badantahay, arka hooya saa rabta u niiki hooyo oo midiyaha keenaysa. Weligay isma dhihin. Fidnada markii layska qaban waayo, xumaanta markii layska qaban waayo, markii uu xumaanta wanaag loo arko, markii wixii wanaagsanaana xumaan loo arko, tanoo kalaa ka dhalata, tanoo kalaa ka dhalata dayuusadan iyo dayu. Hadda waxaa laga yaabaa nin baa qaba, ilmo kala, cunug kala hoos jiifa, gabadheedii bay beecinaysaa. Ilaah baan idinku dhaarjay, gabadheedii bay beecinaysaa, gabadheedii bay camera intay ka duubtay ay banaanka keenaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. Ilaahayow adaa noo maqan, Ilaahayow adaa noo maqan. Dal burburay iyo ummad rogmatay, weligay ummadahoo dhan waan arkay. Intaasoo sanaan ummad ajnabi ku dhex jiraa oon la shaqaynayaa, weligay Soomaali sida yar ay u baaba'day ama ay u jeceshay inay karaamadeeda ugu ciyaarto ummad u jecel ma arkin. Ilaahow adaa noo maqan, Ilaahow adaa noo maqanayna daba qabo. Iyo sidaan arkay ummaduhu, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadan. Bal ila dhegeysta.
Asxaabta mujeediin, xabadaas anaa dhalay, soo ma kala kacsan. 2-3 kun oo doolar ninkii ii keena dhac aan ku siiyaa, waa laga dhisaa.
Soomaaliya waa idin salaamayaa. Waan ogahayo ma rabtiin dee kan ma dhehaysiin waa keep going iyo waa qalad iyo waa arrintan waa loo baahan yahay laga hadla ma dhehaysiine. Laakiin anigu markhaanti maalinta qiyaamaan rabaa inuu markhaanti noqdo. Ilaahow kuma raacsani oo Ilaahow kuma faraxsani oo Ilaahow way i taabato. Wallaahi weligay ma filayn, wax kaleba waa filaay. Anigu waxaan islaa maxaa haray, talow lasoo bandhigi doonaa, xumaanti dhammaatay, talow ma la toobad keeni doonaa mise wax kalaa imaan doonaa, xumaanba inay hartay. Laakiin weligay ma filayn hooya intay gabadheeda soo kaxayso, miidiya keento, ka duubto, ku faanaysa, lacag ku raadinaysa gabadheeda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi cunugtaa berri marka maxaa laga filayaa? Maxaa laga filayaa? Hooyadaas maxay ku tarbiyaysay? Waxay ku tarbiyaysay akhlaaqda xuni, gabadhu inay miidiyaha iskayso inay sax tahay, inay maaragtay 3000 iyo 2000 iyo ninku hadduu siiyo ay okay tahay oo nafteeda iyo sharafteeda ay ku iibin karto bay uga dhigtay. Arrintan ha laga istaago Soomaaliya, Soomaaliya arrintan ha laga istaago, Soomaaliya arrintan ha laga istaago. Ilaah wadaa mahadi shukri iska leh, iga reebo hooyooyinka noocaana. Ilaahow adaa mahadiyo shukri iska leh, caqligaas ani gelinin. Ilaahow adaa mahadi shukri iska leh ee fidnadooda iyo sharkooda iyo balaayadooda gees naga mari. Kuwan waa fidna, Ilaahow fidnadooda gees naga mari. War barnaamijka share gareeya, bal arrintaasaa u aragto. Kolley waan ogahayo 200 kana ugu dad yaraanayo, waan ogahay kuwa wanaagga iyo guubaabada ku jirtaa ugu dad yar, kuwa aan dadka xamaasada leh ama dadka lagu caynaya ama dadka iscacaynaya lagu soo qaato, wallaahi 10,000, 30,000, 40,000 baa ii daawata. Kuwa wacyigelinta ah oo xumaanta aan kaga hadlayo 200 ma dhaafaan. Kolley waa ogahay intaa ma dhaafayso, balse labadiina boqolee daawata ama 50kiina qofee daawada, bal soo qor commentiga adiguna. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkana share garay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah.